Waran haddaan ku dhaho 20 daqiiqo oo keliya ku baro sida markaa bloggan lacag lagu sameeyo? Akoontigan hadda kugu muuqda waa akoonti kamid a akoontiyada aan leeyahay. Keliya hal maalin oo keliya ayuu wuxuu sameeyey €65. Akoontigan dabcan saarkiisa lacagtii bishii hore layga soo diray waan ku tusin doonaa, yani waxaan ku doonaa Payoneerteeda isla muuqaalkan dhexdiisa. Saarkiisa €65, yesterday €29, last 7 days €232. Sidoo kale saaxiibayaal, bil walba waad biilanaysaa website-kaaga bloggingka. Dabcan saarkiisa lacagta bishan la ii diray waa €458.55 oo u dhiganta shan boqol iyo dhowr dollar, yani $507 meelahaas. Haddaba saaxiibayaal, xirfadan waxaad ku baran doontaa muuqaalkan, weliba 20 daqiiqo oo keliya ayaad ku baran doontaa insha Allah.
Sidoo kale saaxiibayaal, 10 arday
Ayaan waxaan siin doonaa fursad kaasoo aan ugu dhisi doono blog free ah si ay AdSense lacag uga sameeyaan. Haddaba waxaa ku xeeran shuruud ayaa ku xeeran Marka koowaad waa inay channelkeena cusub oo aan sameynay soo subscribe gareeyaan.
10-ka arday.
Sidoo kale fadlan muuqaalkan hadda course-kan aad daawanaysidna waa inaad like saartaa. Sidoo kale Telegramkeena aad soo gashaa. Intaa kadib sidoo kale comment fiican aad ka qortaa, yacni muuqaalkan hadda aad daawanaysid.
Saaxiibayaal, 10-kii arday ah xulanay Telegramkeena ayaa kusoo bandhigi doonaa.
Dabcan saaxiibayaal, meeshan waxaa taala fursad uu qof walba oo dadaala blog AdSense-giisa lacag kaga samayn karo. Si arkaysid, this month waxaa ii taala 461.02 euro oo ah lacagta bishan aan wado oo aan weli shaqadeeda aan ku jiro. Sidoo kale lacagta bishii hore aan shaqaystay oo hadda la ii dirayna waxay gaaraysaa €458.55. Sidoo kale saaxiibayaal, cadaynteeda waa tusaya €458.55 oo isla bishan la ii diray. Qof walba oo dadaal meeshan lacag waa uu ka samayn karaa. Hadda dabcan waxaan login gareeyay Payoneer accountiga sida arkaysid. Okay, dabcan waa uu wareegsanayaa sida arkaysid, halkan ayuu markaa kasoo baxayaa dabcan sida arkaysid. Okay, waa taa lacagta markaa ii taala yuurada. Halkaa maxaa ii taala? €458.55. Sida arkaysid, waa taa lacagta la ii diray oo ah lacagtii AdSense-iga accountigayga iiga timid. Cajiib, cajiib, cajiib. Haddaba course-kan oo dhammaystiran halkan ayaad ku baranaysaa, weliba waxaad ku baranaysaa 20 daqiiqa oo keliya. Saaxiibayaal, course-ku waa uu dhammaystiran yahay bilow ilaa dhammaad. Waxaadna ku baran doontaa sida markaa websiteda bloggingka lacag looga sameeyo bilow ilaa dhammaad. Bil walba waad biilan doontaa website-kaaga blogga ah. Okay, sidoo kale waxaad baran doontaa sida markaa loo sameeyo website-kan aad arkaysid hadda aan sameeyey oo blogga aadka iyo aadka u qurux badan. Course-kan dhexdiisa aad ku baran doontaa wax 20 daqiiqa aan gaarin. Okay, sida arkaysid bilow ilaa dhammaad ayaad baran doontaa. Sidoo kale waxaad baran doontaa sida sharciyada AdSense-iga loogu sameeyo, sida AdSense-iga uu kuusoo aqbalayo, sida markaa loo apply garo, sida post quality loo qoro, waxaasoo dhan. Haddaba waxaa lagaa doonayaa course-ka inaad si degan u daawatid, si step by step wixii aad fahmi weydidna aad kusoo celceshatid. Haddaba course-keela daawo saaxiib. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan nahay shirkad dhista websiteyada noocyadeeda kala duwan. Haddaba haddii aad rabtid in lagu fududeeyo blog website qurux badan, aad iyo aad markaa looga shaqeeyo designkiisa, igala soo xiriir markaa nambarka halka aad ka arkayso shaashada WhatsAppka, ama si fudud ugu soo dhufo muuqaalkan hadda aad daawanayso descriptionkiisa linkiga WhatsApp ee halkaas yaal. Haddaba saaxiibayaal, waxa aan kuu fududeyn karnaa inaan kuu dhisno website walba oo aad jeceshahay. Fursadan waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dadka jecel in website-kooda si gaar ah loogu dhiso oo horumarsan. Saaxiibayaal, waxaan kuu haynaa websiteyo AdSense approved ah, kuwaasoo website-kooda oo AdSense soo aqbalay. Haddaba fursadahan oo dhan si aad ula socotid, soo gala markaa Telegramkeena, kana soo gala markaa commentiga linkiga yaala ee Telegramka ama descriptionka. Haddaba saaxiibayaal, course-ka la daawo oo adigaba baro sida markaa loo sameeyo website blog qurux badan. Okay saaxiibayaal, haddaba hadda waxaynu sameynaynaa websitekeena blog ah si markaa websitekeena aanu bishii uga sameyno lacago aad iyo aad u badan. Haddaba maxaa u baahan tahay si markaa website ugu samaysid? Waxaa u baahan tahay wax loo yaqaano domain name, magaca website-kaaga lagu soo raadin lahaa, iyo hosting, meesha website-kaaga datada, imageyada, videoyada iyo markaa qoraalada aad qori doontid ugu keedin lahayd. Sida markaa website-kan oo kale. Dabcan si arkaysid website-kan, si arkaysid waxaa saaran xayeysiinta AdSense-iga. Bil walbana wuxuu sameeyaa lacaga aan macquul lahayn oo yani aadan weliga aadan ku fakarin. Adigana wax kaa horjooga ma laha, waa samayn kartaa. Muuqaalkan ayaa bilow ilaa dhammaad ku baranaysaa. Dabcan si arkaysid xayeysiintan ayaa loo yaqaanaa. Website-kaaga markaa aad samaysatid, kadibna markaa website-kaaga postiyo aad kusoo qortid, yani waxaa u dalban doontaa markaa kadib xayeysiinta AdSense. Xayeysiinta AdSense markay website-kaaga kusoo aqbasho, website-kaaga waxaa lasoo saari doonaa xayeysiinada si arkaysid ayaa lasoo saari doonaa, taasoo kuu suurtagelinaysa website-kaaga booqashayaasha soo booqda inaad lacag ka samayso. Halkii qof website-kaaga yani xayeysiintan keli garaya waxaad ka samayn doontaa lacaga u dhexeeya $1 ilaa $10 aad ka samayn doontaa. Haddaba bilow ilaa dhammaad course-kan ayaad ku baran doontaa. Okay, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay wax loo yaqaano domain name iyo hosting. Haddaba waxaan kusoo dhigi doonaa muuqaalka descriptionka, yani muuqaalkan hadda aad daawanayso descriptionkiisa waxaan kusoo dhigi doonaa meesha aad ka iibsanaysid domainka iyo hostingka. Markaa halkaa kasoo iibsatid, waxaad heli doontaa toolska markaa website-kaanu ku dhisi doono, hadday ahaato designka, hadday ahaato waxyaabaha aan adeegsan doono oo dhan ayaad heli doontaa. Ku dhufo markaa linkigan. Sidoo kale soo gal Telegramkeena freega ah.
Sidoo kale waxaan kuu soo dari doonaa Telegramkeena gaarka, kaasoo dhisaynada iyo waxyaabahan adeegsan doono course-kan aan halkan soo gelin doono. Dabcan si arkaysid, qayba kamid ah waan soo geliyay hadda halkan. Markaa soo isticmaasho linkiga markaa yani yaala muuqaalkan hadda daawanayso descriptionkiisa, halkan markaa ka iibso domain and hostingka shirkadda loo yaqaan hostsoma.com, click sii. Okay, intaa kadib waxaa kusoo baxaysa sidan. Intaa kadib hoos u bax, yani dabcan si arkaysid hoos u bax, yani saddexdan option ayaa jirta. Dooro markaa optionkan standardka loo yaqaano, waa kan ugu fiican oo la doorto. Markaa click sii, markaa order now dheh. Intaa kadib halkan ayaa markaa kusoo baxaysa. Okay, intaa kadib register dooro. Kadibna halkan waxaa gashan doontaa domainka markaa website-kaaga u baxsan doontid. Anigu waxaan baxsanayaa Bamis ayaan baxsanayaa. Halkan waxaa ka dooran doonta kartaa .com, yani .net, way kala raqiisan yihiin. Hadda .comka qiimaha uu yahay haddaan isla eegno waa $11 dabcan saarkisid, balse waxaad dooran kartaa oo kale .online. Ani hadda waxaa dooranaya .online, qiimahana aad ayuu ugu jabnaan doonaa dabcan saarkisid, $3. Okay, intaa kadib add cart ayaan dhahayaa, mid cart ayaa dooran kartaa. Kadibna waxaan leeyahay continue ayaan sii dhahaya. Sidan ayaa markaa kuusoo baxaysa, yani dabcan si arkaysid. Intaa kadib labadan kee rabtaa? Ma annual ayaa rabtaa mise qaybtan kale ayaa rabtaa? Click ayaan siinayaa. Okay, intaa kadib saaxiibayaal, yani si arkaysid waxaa buuxbuuxin doontaa xogtan. Xogtan ayaa isla buuxbuuxin doonaa dabcan. Okay, dabcan saaxiibayaal, si arkaysid lacagtan laga rabo markaa waxay noqonaysaa $55. Waxaa laga haddaa .com dooratid inay ku noqoto $63. Intaa kadib bal ka waran website cajiiba oo aad ku shaqaysanayso AdSense oo dabcan yani blog ah, yani lacag badan aad ka samayn karto bishii. Ka war haddaa ku hesho wax ka yar $63. Soo cajiib maaha? Weliba adiga gacantaada ku samaysatay, soo cajiib maaha? Intaa kadib waxaan kusoo dhifanaynaa xogtan buubuuxi. Dabcan si arkaysid halkan magacaaga geli. Si arkaysid xogtan buubuuxi aad u fududahay. Intaa kadibna password u samayso, adag u samayso. Intaa kadib markaa yani lacagta waxaa ku bixin kartaa, yani ku iibsan kartaa EVC, Sahal, Zaad, Jeeb, yani dadka markaa Soomaaliya jooga. Haddii aad dalka dibadiisa joogtidna waxaad ku iibsan kartaa wax loo yaqaano Waafi ayay ku iibsan kartaa. Qaabka loogu iibsanayana waa ku tusin doonaa. Intaa kadib check out ayaa leedahay, click baa siinaysaa. Okay, haddii aad dalka Soomaaliya joogtid qaabka u iibsanaysa waxa weeye yani nambarkaaga +252 soo kama bilaabma, sagaalka nambar oo kale ayaa gelinaysaa. Tusaalahaan oo kale waxaad joogtaa Muqdisho 61, waxaad joogtaa Hargeysa waxaad gelinaysaa 63, waxaad joogtaa Puntland 90 ay ka bilaabaysaa. Okay, waxaa laga yaabaa markaba markaa yani inuu refresh ku dhaho marka nambarkaaga soo copy garayso already. Markaa soo copy buy now si arkaysid mobilka fiiri, mobilka nambarkaaga kugu jira ayaad gelisay, soo maa sax? Kadibna waxaad dooranaysaa one ayaad dooranaysaa. Wuxuu ku leeyahay shirkadda hoosta Soomaaliya inaan lacag ku bixisto. Haa, yes baa leedahay, haa baa leedahay. Markaa si arkaysid kadib PIN-kaaga gashanaysaa. Lacagtii sidaas ayaa ku bixisay, sidaas ayayna ku iibsatay markaa domain name iyo hostingkii. Si arkaysid order complete. Okay, haddii aad dalka dibaddiisa joogtidna oo laakiin Waafi ay isticmaashid, waxaad ku iibsan kartaa Waafigaaga gal, PIN codekiisa geli, kadibna waxaa ku dhufataa meesha send ay ku qoran tahay. Send markaa ku dhufatid, kadibna markaa waxaa ka doorataa meesha merchant ay ku qoran tahay. Merchant markaa ku dhufatid, kadibna markaa waxaa doorataa Sahal geli, yani Sahal, optionada Sahal geli. Kadibna markaa numberkan aan halkan ka arki doontid geli, halkan ayaan ku bilka. Kadibna markaa yani lacagta geli, lacagta qiimaha ay tahay markaa iibsanaysa, totalka ay kuu soo baxday ayaad gelinaysaa. Yani tusaalahaan oo kale hadda $55 sumna, $55 baa gelinaysaa. Haddii .com ay iibsato kale $63 ayaa gelinaysaa. Kadibna markaa saas ayaad ku iibsato lacagtii. Okay, intaa kadib shirkadii la xiriir. Sidoo kale haddii aad yani shirkadii waxay kala xiriiraysaa WhatsAppkan ay kala xiriiraysaa. Sidoo kale haddii aadan yani stepyadaas oo kale aadan fahmin, iyadaa ku fududanaysa markaba qaabkaa u iibsan lahayd. Okay saaxiibayaal, dabcan hadda waxaa haysataa one hosting iyo one domain, one domain iyo one service oo ah one hosting ay haysataa. Okay, sidoo kale marka accountiga rabto inaad soo login geliso, sidoo kale yani waxaa ku dhufanaysaa halkan website ka tag, yani domainka shirkadda tag, kadibna markaa halkan client portal kusoo dhufo. Okay, intaa kadib halkan ayaa imaanaysaa. Sidoo kale markaa halkan imaato, fadlan sawir iga soo qaad si aan markaa tools kugu soo diro. Halkan sawir iga soo qaad, saas oo kale sawir soo qaad. Kadibna markaa WhatsAppkayga wuxuu yaalaa, Telegramka wuu yaalaa, meel walba wuu yaalaa. WhatsAppkaas igala soo xiriir, kadibna ii soo dir, waan soo isticmaalay dheh. Kadibna markaa waxaan kusoo diri doonaa toolska, waxaan kugu soo diri doonaa Telegramkeenan ayaan kugu soo diri doonaa. Okay, intaa kadib marka waxaa click siinaysaa markaa service. Okay, kadibna markaa haddana waa kusii dhufanaysaa. Okay, intaa kadib waxaa ku dhufanaysaa halkan ay ku qoran tahay log into control panel. Okay, si arkaysid su'aalahan ayaa ka jawaabaysaa markaa, yani waxay ku tahay security. Okay, intaa kadib su'aalahan ayaa ka jawaabaysaa, waana security questions weeyaan. Hadhowta account hadduu kaa lumo, hostingka aad kusoo ceshan kartid. Okay, waxa la weydiinayaa xilli maa dhalatay sheeg, shaqadaadii kugu horreysay sheeg, iyo iskoolka kugu horreysay sheeg. Kadibna su'aalaha saas uga jawaab. Okay, dabcan sax bal intaa kadib sanay kusoo baxaysa, hoos ayay u baxaysaa si markaa WordPresska installation ugu sameyno. Hoos ayay u baxaysaa, waxaa arkaysaa meesha ugu hooseysa, kadibna halkan WordPresska dooro. Intaa kadib sana ayaa kusoo baxaysa, kadibna waxaa dhahaysaa install WordPress. Wax yar ayuu buuxsamaysa oo arki doontaa markaa. Marka English ayaa luqad doonaysa, continue. Kadib markaa waxaan ayaa buuxinaysaa site titleka, username. Okay sax balse arkaysid site titleka waxaa gashanaysaa magaca website-kaaga, usernameka kusoo geli doonto magaca website-kaaga ee password iyo Gmailkaaga ayaad gashanaysaa. Intaa kadib waxaa leedahay install WordPress ayaa leedahay.
Loginka ayaa kusoo gelaysaa, login ayaa leedahay. Dabcan domainkan waa bedeli doonaa, domain caadi ayaanu ka dhigi doonaa. Si arkaysid, sidan ayaa, saaxiibayaal, kusoo baxaysa. Intaa kadib waxaad samaynaysaa halkan ay ku qoran tahay settings ayaad click siinaysaa. Kadibna markaa yani domainkan ayaad ka saaraysaa meesha. Si arkaysid, markaa waxaa ka dhiganaysaa yani halkan saas ayaa dhahaysaa, yani dot online domainkayga waa kana. Kadibna intan, kadibna waa kaa. Dabcan si arkaysid, domainkaaga saxda gashanaysa halkan. Intaa kadib waxaa leedahay save ayaa leedahay. Okay, haddi kadib yani domainka waa soo saxnay. Waxaa qoraysaa domainkaaga wp-admin ayaa qoraysaa. Dabcan si arkaysid, waa kaa. Intaa kadib halkan waxaa gashanaysaa usernamekii, passwordka usoo samaysan, kadibna login. Intaa kadib waxaa arkaysaa website-kaaga inuu secure lahayn. Waxaa ku laabanaysaa, ku laabo markaa yani, kadibna yani accountigaa, kadib markaa hoos u bax. Waxaa arkaysaa halkan ay ku qoran tahay security, SSL TLS ayaad click siinaysaa. Intaa kadib SSL ka activate ka dhig. Si arkaysa, SSL activate waa ka dhigtay. Intaa kadib website-kaaga wuxuu noqon doonaa website secure ayuu noqon doonaa. Barrier ayaa sugaysaa. Okay saaxiibayaal, dabcan haddii halkan aad soo gaartay, waxaa tahay qof markaa shaqa u diyaara, doonayna markaa inuu ka shaqaysto xirfadda markaa bloggingka. Okay, weliba waxaan ku ballan qaadayaa inaa markaa xirfaddan aad ka samayn doonto lacag aad iyo aad u badan. Sidoo kale course-ka waxaa ku baran doontaa sidee markaa website-ka post loogu qoraa, sidee page loo abuuraa, sidee post Google ka soo muuqdo, yani xayeysiin badan shirkadda AdSense oo ku saarto oo yani aad ku baran doontaa insha Allah. Sidoo kale waxaad ku baran doontaa sidee markaa design loo soo gashtaa qurux badan oo aad u diyaarsan yani loo sameeya. Hadda si arkaysa, website-keena ma aha yani website qurux badan keliya. Markaa waxaan soo samaysanay domain name iyo hostingkii iyo WordPresskana waa soo install garsanay. Weliba fadlan kasoo samaysa markaa shirkada markaa domain name hostingka ka samaysanayo muuqaalka yani halkan descriptionka yani shirkada taal. Fadlan halkaa kasoo samayso si markaa u hesho toolska markaa aan isticmaali doono. Yani dabcan toolska isticmaali doono dhan waa lacag aad aad u badan, balse adiga waxaa ku heli doontaa si free ah keliya. Yani waxaa kamid ah tools aan isticmaali doono Elementor, yani Rank Math oo noo suurtagelina views badan helno. Rank Math oo keliya waxa uu joogaa yani dabcan si arkaysid $54 qaybtiisa agencyga, balse qaybta businesska aan isticmaali doonaa yani kasoo qaadaatan 4 bilood lagu dhuftay 12 bilood, aaday u badan tahay, balse adiga waxaa ku heli doontaa mid free weligaa isticmaalaysid, wax lacagana aan lagaa rabin. Elementor Pro kasoo qaad, yani wuxuu joogaa $96, balse adiga waxaa heli doontaa mid free ah oo weligaa ay isticmaali doontid. Si arkaysa, Elementor, Rank Math iyo designkii markaan isticmaali doono website-ka iyo plugin kale isagoo lacag jooga, waxyaaba dhan waxaa ku heli doontaa si free ah. Fadlan ha ilaawin inaad soo isticmaasho yani linkiga halkan yaalo. Intaa kadib markaa fadlan halkan markaa timaado sawirka soo qaad. Okay, haddana markaa waxaa soo gashan doonaa designka markaa website-ka ayaan soo gashan doonaa. Si markaa designka website-ka usoo gashano, marka koowaad waxaan soo gashan doonaa pluginka loo yaqaano All-in-One WP Migration. Okay, waxaa tegaynaa halkan ay ku qoran tahay plugin ayaan tegaynaa. Kadibna markaa waxaan kusii dhufanaynaa add plugin meesha ay ku qoran tahay. Intaa kadibna waxaan kusii dhufanaynaa upload plugin. Kadibna markaa waxaan leenahay choose file. Dabcan saa arkaysid, pluginka All-in-One WP Migration computer ka soo dooro ama mobilka isticmaalaysid. Kadibna markaa install dheh. Markaa designka usoo gashatid oo ah designkan halkan ay All-in-One WP Migration ku qoran tahay, pluginka dulta, kadibna import ayaad click siinaysaa si markaa usoo gashano themeka. Import, kadibna markaa file ayaa kasii dooranaysaa. Kadibna markaa designka ayaan soo gashan doonaa AdSense system. Kadibna markaa open ayaa leenahay. Halkan waxay gaari doontaa markaa 100, waa sugaysaa marka. Okay saaxiibayaal, sug markaa ilaa 100-ka gaarayo. Intaa kadib sidan preparing import ayuu kusoo qorayaa. Intaa kadib waxaa leedahay halkan ay proceed ay ku qoran tahay click sii. Sug markaa halkan ilaa 100-ka gaarayso iyadana. Okay saaxiibayaal, sida arkaysid designki markaa waa soo gashanay sidan. Okay saaxiibayaal, dabcan domainkeena haddaynu halkaa ku qorno, sida arkaysid, yani websiteka designkii waanu soo gashanay. Mar koowaad waxaynu ka bedeli doonaa logoda aynu ka bedeli doonaa. Okay, ogow designkeennan markaa waxaa ku xiran password ayaa ku xiran. Si markaa yani aan u galno, aan u login garano websitekeena, waxaa qoraysaa domainkaaga .online ama .com/wp-admin. Okay, enter ayaan leeyahay markaa. Okay, intaa kadib waxaa gelinaysaa usernamekan bamis oo double setka iyo passwordkan laba at iyo weyn. Okay, intaa kadib sidan ayaa markaa kusoo baxaysa. Waxaan doonaynaa websitekeena inaynu markaa logoda ka bedelno. Haddaba si markaa logoda websitekeena aynu uga bedelno, yani dabcan si arkaysid, waa inaan logo soo samaysanaa. Waxaad imaataa Canva, imow, waxaa ku qortaa canva.com, canva.com ku qor sida arkaysid. Intaa kadib waxaa samaysaa halkan ay ku qoran tahay create, halkan create ku qoran tahay ku dhufo. Kadibna markaa waxaa kasii doorataa halkan ay ku qoran tahay custom size, custom size ku dhufo. Intaa kadib yacni logoda sizekeeda waa 918 times 200. Soo qaado markaa dabcan 918 times 200. Kadibna waxaa dhahdaa enter dheh. Logoda aynu markaa samaysanaynaa. Si markaa websiteka logo u samaysid, waxaa samaynaysaa farta textiga soo qab, text tag. Kadibna markaa waxaa dhahdaa add heading text. Kadibna markaa halkaa waxaa ku qortaa Bamis, magaca websitekaaga, yani magaca websitekaaga ku qoraysaa. Kadibna waa weyneynaysaa. Si arkaysid, waa weyneynaysaa. Arkayso, waa weyneeyey. Dabcan si arkaysid logoda markaa yani sizekiina waa soo doortay. Intaa kadib halkaas ayaan dhigayaa.
Yani saa wax yar usoo weynay. Intaa kadib halkan elements ayaan tegayaa, kadibna markaa graphics ayaan leeyahay. Kadibna markaa halkan waxaan ku qorayaa calaamadda B baan ku qorayaa, B logo oo kale aan ku qorayaa. Dabcan si arkaysid, biyo badan ayaa ii soo baxaya. Dabcan si arkaysid, balse anu hadda waxaan kasoo dooranayaa, yani middan ayaan dooranayaa, kasoo qaad taas ayaan dooranayaa. Okay, intaa kadib si arkaysid, tan waxaan ka dhigayaa colorka, yani logoda waxaan ka dhigayaa colorka, yani guduudka ayaan ka dhigayaa. Dabcan si arkaysid, sidoo kale intan si arkaysid logodii waan samaystay. Okay, intaa kadib logodeeda markaa waa download garaysanayaa. Download ayaa leeyahay. Dabcan si arkaysid, download ayaa markaa leedahay. Kadibna markaa logodaada waa download garaysanaysaa. Intaa kadib waxaa booqanaysaa websiteka loo yaqaano Remove BG si markaa logoda uga saartid backgroundka. Okay, logodii ayaan download garaystay ayaan soo qabanayaa, backgroundka ayaan ka remove garaynayaa. Okay, si arkaysid, kadibna markaa waxa aan leeyahay download. Logodii waa download garaystay. Kadibna website ka tegaya, halkaas kor ayaan tegaya, kadibna visit site ayaan leeyahay. Okay, intaa kadib waxaan leeyahay halkan ay ku qoran tahay si logoda u bedelo customize ayaan click siinayaa. Kadib waxaa ka dooranaysaa halkan ay logo qoran tahay, kadibna default logos aad click siinaysaa. Kadibna logooyinkan ayaa halkan ka bedelaysaa. Logodii ayaan soo gashanayaa, yani dabcan si arkaysa aan samaystay. Waka logodii waa soo gashtay. Okay, waa kaa logodii waa soo gashtay. Sidoo kale logodana waa iska bedelayaa, logo kale ayaan soo gashanayaa. Waa kaa logodii waa soo gashtay mar kale. Okay, tanna waa iska bedelayaa, logodii baa soo gashanaya. Kulli waa iska wada bedelaysaa. Okay, logodii saas ayaa kusoo gashatay. Sidoo kale qaybta mobilkana saasoo kale ayaa samaynaysaa, logoda ayaa iska bedelaysaa, logoda ayaa soo gashanaysaa. Waa kaa. Okay, haddaba saaxiibayaal, si arkaysid logodii markaa waa taa aan samaysanay, aan soo gashanay. Intaa kadib markaa waxa aan leeyahay publish ayaan leeyahay. Okay, logoda qaybta hore waa iska bedelnay, qaybtan gadaalana sida. Intaa kadib waxaa rabaa logoda qaybta gadaale inaan iska bedelo. Waxaa leedahay halkaa edit ay ku qoran tahay, kadibna footer ayaad click siinaysaa. Okay, escape. Kadibna waa tan logodii. Dabcan si arkaysid, click baa siinaysaa logoda, waa tan. Kadibna markaa logoda ayaa markaa soo gashanaysaa. Waa tana logodii aan soo gashtay. Hal mar hadday halkaa kuusoo gasho, waa say kugu gashay. Intaa kadib tan oo kale isagana waa iska bedelaysaa oo markaa logoda soo gashanaysaa. Waa kaa. Okay, haddaba waa inoo dhammaystirantaha. Intaa kadib waxaa samaynaysaa publish ay dhahaysaa. Logodii qaybta footerkana waa iska bedeshay. Okay, haddaba saaxiib aalada waxaan ku tusinayaa qaybta footerka oo qaybtan ah si marka la iska bedelo. Waxaa samaynaysaa customize ayaa markaa leedahay. Waxaa ku dhufanaysaa halkan ay footer ku qoran tahay, aad click siinaysaa. Kadibna hoos baad u baxaysaa, halkan ay bamis magaca website-kaaga ayaad ku qoranaysaa. Kadibna waxaa leedahay, yani tusaalahaan oo kale, double z ayaan ku darayaa. Dabcan si arkaysid, intaa kadib publish ayaan leeyahay. Si arkaysid, double z ayaan markaa ku daray, qaybta hoose double z ayaan ku daray. Okay, haddaba saaxiibayaal, hadda markaa waxaynu baran doonaa yani sida markaa pageyada loo samaysto, kuwan oo kale sida markaa loo samaysto aynu baran doonaa. Yani pageyadan waxay ku suurtagelinayaan waa sharciga AdSense. AdSense-ga deg deg ayuu kuu soo aqbalaya website-kaaga. Haddaba sidee loo samaystaa? Waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay pages ayaa tegaysaa, click siinaysaa. Kadibna mid walba waa edit garanaysaa. About ayaan ka bilaabaynaa. Haddaba waxaa jira prompt marka aan isticmaali doono oo aan kuusoo dhigay Telegramka. Waa kana promptkan ayaan markaa click siinaysaa. Dabcan si arkaysid, markaa waxaynu ka bilaabi doonaa qaybtan ayaanu ka bilaabi doonaa. Intan ayaa copy garaysanaysaa, intaas ayaa copy garaysanaysaa. Kadibna markaa waxaa yani tegaysaa ChatGPT. ChatGPT ayaa tegaysaa. Okay, ChatGPT ayaa markaa yani halkan ku paste garaynaysaa. Kadibna markaa waxaa ChatGPT halkan waxaa ku qoraysaa website-kaaga magaciisa si uu markaa kugu qoro about brief. Halkan ayaa gashanaysaa dabcan. Kadibna markaa wuxuu ku qorayaa about, aad iyo aad u qurux badan ayuu markaa ku qorayaa. Okay, dabcan saaxiibaa saarkista uu kuu qoray. Okay, waxaan leenahay privacy policy-gana noo sii diyaari ayaan leenahay. Intaan aboutka sii qoranayno, aboutka copy waa sii dhahnaynaa, privacy policy-ga ayuu noo sii qorayaa oo kan ah. Okay, marka waxaan sameynaynaa about uski waa kana. Marka waxaan leenahay, dabcan si arkaysid, ilaa halkan ayuu ka bilaabmaa. Control waxaan leenahay kulli ayaan leenahay. Hal mar waa highlight garanaysaa, kadibna waa ku paste garanaysaa about uskaagii. Kadibna markaa intaa horaa ka delete garanaysaa. Dabcan si arkaysid, uu kuu sameeyey. Kadibna save ayaa markaa leedahay. Okay, about uski waa u samaysatay. Yani intaa kadib privacy policy ayaa markaa u samaysanay. Hadda markaas arigu noo sii qoray. Okay, marka privacy policy sii copy karsanayna, waxaan leenahay disclaimer-kana noo sii qor, disclaimer. Okay, intaa geligeli. Kadibna markaa edit page imow, kadibna markaa falaartan click sii, si arkaysid. Intaa kadib saaxiibayaal, waxaan leenahay privacy policy ayaan click siinaynaa. Kadibna markaa privacy policy uu noo sii qoray ayaan markaa soo highlight garanaynaa. Okay, waa wada tiraysaa mar, kadibna markaa ku paste garaynaysaa. Okay, inta mawduuc ayaa iska tiraysaa iyo intan ayaa iska tiraysaa. Kadibna markaa save ayaa markaa leedahay. Okay, privacy policy-gana waa hagaajistay. Marka waxa uu kuusii qoray hadda disclaimer ayuu kuusii qoray.
Disclaimer ayuu markaa kuusii qoray. Okay, terms of use na iisii qor baa leedahay. Terms of use oo ah tan iisii qor baa leedahay. Okay, terms of use na kuusii qoro. Okay, marka waxaa tegaynaa yani save garee. Okay, about uskii privacy waa soo qoranay. Disclaimerkana haddaan edit garaysanaynaa. Disclaimerka waa kana, disclaimer edit. Marka hal mar baa soo wada highlight garaynaysa. Okay, si arkaysid disclaimerkina waa qoranay. Si arkaysid intan horaa iska tuuraysaa. Okay, intaa kadib save baa leedahay. Disclaimerkana waa qoranay. Okay, terms of use kiina wuu noo sii diyaariyey ama terms and condition. Intaa kadib waa tegaynaa, wuu noo save gareeyey disclaimerkii. Kadib markaa waxaa tegaynaa terms of use kii. Okay, terms of use kiina waa kana, kan oo kasoo bilaabanayaa. Okay, ilaa halkaa. Kadibna waa kaa isagana markaas saas ayuu noogu qoray. Intan ayaan iska tiraynaa. Kadibna si arkaysid waa save garaysanaynaa. Okay, dabcan saaxiibayaal, waanu baranay markaa sida markaa sharciga AdSense-iga website-kaaga loogu sameeyo. Okay, hadda markaa waxaa baran doonaa sida website-kaaga loogu qoraa post quality leh. Okay, waxaad tegaysaa yani qoraalkan tag, yani sida marka website-kaaga post loogu qoraa ayaan baran doonaa. Weliba postigaaga oo ah mid Google kasoo muuqdo, views badan ka heshid, wadamo badan oo sida Maraykanka, Canada, wadamo badan lagaa soo si website-kaaga lacag badan laga uga samaysid. Okay, waxaad tegaysaa yani qoraalkan ayaa soo qaadanaysaa, create 10 SEO, si aad markaa post ugu qortid. Waa kana, yani sida loo qoro post website-kaaga. Qoraalkan soo qaado. Kadib markaa waxaa imaanaysaa halkan ay ku qoran tahay post aad click siinaysaa. Post halkii ku qoran tahay click siinaysaa. Kadibna halkan ay ku qoran tahay add post aad click siinaysaa. Okay, intaa kadib saaxiibayaal ChatGPT imaanaysaa. Kadibna markaa waxaa leedahay ChatGPT qoraalkaas ay ku qoraysaa. Maxaa rabtaa, topicgee rabtaa inaad ka qortid website-kaaga? Tusaalahaan oo kale anigu waxaa rabaa inaan ku qoro ganacsiga, business ayaan leeyahay. Okay, marka wuxuu ku qorayaa 10 topic oo yani SEO ah oo yani kuwaas ugu horeeya Google-ka waqtigan la joogo ayuu markaa titleadooda kuu qorayaa. Okay, si arkaysid intaa kadib intuu kuusii qoraya waxaan soo qaadanaynaa yacni qoraalkan kale oo ah promptiga inuu noo qoro post dheer oo ka kooban ilaa 800 oo eray, inuu meelahaas inuu noo qoro ayaan soo qabanaa. Click baa soo siinaysaa, kadibna marka halkan ayaa ku paste garaysanaysaa. Marka waxaan sameynaynaa title kee rabnaa inaan doorano. Title kan oo kale aan dooranaa, "How to start yani a successful business step by step". Okay, intaa kadib topicga meesha ku qoran tahay halkan bannaan aanu soo copy garaysta ay ku paste garanaysaa titlekii. Kadibna markaa enter ayaa markaa leedahay. Wuxuu ku bilaabayaa markaa post quality leh oo unique ah inuu markaa kuusoo qoro. Maadaama ganacsi aan ka hadlayno, intuu post noo sii qoraayo waxay aadaynaa website loo yaqaano Pexels ayaan aadaynaa dabcan si arkaysid. Kadibna website-kan ayaad click siinaysaa si arkaysid. Kadibna markaa halkan waxaad ku qoraysaa business. Yani website-kan Pexels wuxuu ku sahlayaa image yani inaad ka xawlatid, sida imagekan oo kale ayaan hadda click siinaynaa. Image imagekan ayaa soo download garaysanayna dabcan si arkaysid. Imageka waa download garaysanay. Kadibna postigiina wuu noo sii qoray si arkaysid. Intaa kadib postiga copy baan leenahay. Kadibna markaa waxaa tegaynaa halkan. Halkan ayaa markaa ku paste garaynaysaa postigii oo dhammaystiran. Okay, si arkaysid. Intaa kadib kan ayaad soo qaadanaysaa titleka. Kadibna markaa intaa hore iska tiraysaa. Intan ayaa markaa yani maadaama postigu ka bilaabanayo starting, halkan ayaad markaa titleka ku paste garaynaysaa. Intaa kadib imageka ayaa soo gashanaysaa. Si imageka usoo gashid, halkan post ay ku qoran tahay aad click siinaysaa. Kadibna set feature image ayaad click siinaysaa. Okay, intaa kadib imageki waa kana. Halkan ayaa markaa yani imageka kusoo upload garaysanaysaa. Si imagekii intaa kadib waxaan siinaynaa titleki ayaan siinaynaa titlekii soo upload garaysay. Kadibna imageka titlekii websiteka ayaad magaciisa ka dhigaysaa. Okay, set feature image ayaa markaa leedahay. Okay, si arkaysid SEO-geena waa 13. Si SEO-geena aan yani kor u qaadno, waxaan sameynaynaa halkan ayaa markaa waxaa ka dhigaysaa yani maadaama yani focus keywordka aan saarayno business, business ayaa ka dhigaysaa dabcan si arkaysid. Okay, intaa kadib halkan ayaa markale taabanaysaa, post ay tegaysaa. Kadibna xagee categorieskee kasoo muujinaysaa ayaa lagu leeyahay. Yani categorieske business, marketing, motivation, technology intaaba kasoo muuji. Publish ayaa markaa leenahay dabcan si arkaysid. Haddana markaa waxaa baratay si markaa website-kaaga post quality leh loogu qoro, weliba post Google-ka kasoo muuqda. Okay, hadda haddaa website-keena booqano, yani dabcan sida arkaysid, oo aan halkan aan tagno, visit site aan dhahno, kadib postigii saas ayaan markaa usoo gashanay. Arkaysid postigii waa kana, isagoo yani waxyaabahan oo dhan business, marketing, mawduucyadan haddii lagu dhufto mid walba waa laga arki karaa. Okay, intaa kadib hadda saaxiibayaal waxaan kutusi doonaa sida website-kaaga loogu sameeyaa, yani loogu saxaa qeybta settingska. Halkan settingska tag.
Yani settings, kadibna general, kadibna halkan email ayaa ku jira. Yani waxaa gashanaysaa emailkaaga ayaa gashanaysaa. Halkan imow, kadibna marka emailkaaga ku paste garee, kadibna markaa save changes dheh sida arkaysid. Intaa kadib waxaad tagtaa emailkaaga, waxaa usoo dhacaysa warqadan, kadibna markaa click soo sii. Si arkaysid, si toosa ayuu emailkaasi isku bedeli doonaa emailkii. Dabcan saaxiib yaal, si arkaysid waa uu isbedel. Okay saaxiib yaal, sabab website-kaaga loogu samaystaa username iyo password ku gaar ah kusoo gashid. Add user tag, kadibna markaa halkan waxaa ku qortaa website-kaaga oo kusii buuxbuuxinaya. Dabcan si arkaysa u buuxbuuxina. Okay, dabcan saaxiib yaal, si arkaysid, see markaa website-kaaga username iyo password ku gaara loogu samaystaa? User tag, kadibna add new user tag, kadibna markaa halkaa username geli, kadibna halkan Gmail-kaaga gasho, kadibna markaa halkan password adag gasho, kadibna markaa halkan subscribe ay ku tahay administrator kadib, kadibna add user dheh. Saas markaa waxaa u samaysatay website-kaaga username iyo password ku gaara aad kusoo gashid. Markii hore aad kusoo galaysid theme markaa yani uu leeyahay yani username iyo password uu lahaa, hadda adaa leh username password ku gaara. Logout baa dhahay, username iyo password ayaan usoo samaystay. Dabcan si arkaysid waa kaa. Okay, intaa kadib waxaad tegeysaa haddana user ayaa tegeysaa mar kale, kadibna all user ayaa tegeysaa, kadibna markaa waxaad iska delete garanaysaa userkii hore oo markaa designka la socday, kadibna waxaa leedahay attribute all, kadibna markaa confirm and deletion ayaa markaa leedahay. Okay, haddaba saaxiibayaal, hadda markaa websitekeena waxaan u dalbi doonaa AdSense. Sidee markaa websitekaaga loogu dalbaa AdSense oo dabcan AdSense markaba uu kugu soo aqbalaa? Fadlan websitekaaga marka koowaad ku qor articles 20 gaaraya ku qor, ilaa articles 20 gaaraya ku qor. Intaa kadib markaa websitekaaga AdSense u dalbo, weliba qaabkan articleka u qoraayo ama postiga u qoraayo u qor. Intaa kadib waxaa leedahay si markaa AdSense websitekaaga u dalabtid oo lacag aad uga samaysid fara badan, waxaa leedahay AdSense. Intaa kadib waxaa leedahay halkan wax ku qoraysaa si markaa websitekaaga AdSense u dalabto AdSense, kadibna markaa waxaa leedahay Google AdSense in ayaa leedahay. Kadib markaa AdSense wuxuu leeyahay AdSense waxaa lacag uga samayn kartaa, isagaa ku dhahaya si fudud ayaa lacag uga samayn kartaa adigoo isticmaalaya postiyada websitekaaga. Intaa kadib marka waxaa leedahay okay, yes, waa ogolahay, sign up si aan AdSense lacag uga sameeyo. Intaa kadib waxaad dooranaysaa Gmailka ay rabtid inaad markaa AdSense lacag ama websitekaaga, maadaama AdSense uu Gmail lagu xiro mar koowaad, yani Gmailka ayaa dooranaysaa. Intaa kadib halkan markaa waxaa gelinaysaa websitekaaga ayaa gelinaysaa linkigiisa. Websitekeena ayaan soo qaadanaya linkigiisa, kadibna markaa halkan ayaa websitekeena linkigiisa gelinayna. Kadibna markaa halkan waxaa ka dooranaysaa wadanka markaa aragtid inaad AdSense ugu dalabtid yani websitekaaga. Anigu waxaa dooranaya United States ama wadanka Maraykanka ayaa dooranaya. Intaa kadib qoraalkan waxaa leedahay yes, waan xifdiyay ayaa leedahay. Kadibna markaa waxaa leedahay yani soo iska soo fiiri, kadibna markaa waxaa leedahay start AdSense. Okay, waxaa leedahay no ayay leedahay halkan, kadibna markaa waxaa leedahay start using AdSense. Okay, intaa kadib qaybta muhiimka ugu ah labadan qaybood waa qaybtan. Qaybtan muhiimka mu ah oo hadhowti markaa AdSense kusoo aqbal ayaa lacagta yani payment ama bangiga ku xiranaysaa. Fadlan hadda qaybtan ayaa muhiim ku ah. Marka waxaa leedahay let's go. Intaa kadib waxaa soo qaadanaysaa yani codekan ayaa soo qaadanaysaa, kadibna markaa waxaa imaanaysaa dashboardka website-kaaga ayaa imaanaysaa, kadibna markaa halkan appearance ku qoran tahay imaanaysaa, kadibna halkan ayaa ka dooranaysaa ku qoran tahay theme file editor. Intaa kadib ayaa understand ayaa leedahay, kadibna markaa hoos u baxaysaa, kadibna halkan ay ku qoran tahay theme header ayaad click siinaysaa, kadibna markaa halkan head ay ku qoran tahay aad ku paste garaynaysaa codekii, kadibna update file ayaa markaa leedahay. Intaa kadib saaxiibayaal waxaa leedahay verify, waan dhigay codekii ayaa leedahay, kadibna verify. Sida arkaysid website-kayga waa la verify gareeyey, "Your site is verified." Kadibna next ayaa leeyahay, kadibna markaa waxaa leeyahay request review. Okay, after yani 7 maalmood kadib website-ka waa fiirinaysaa, AdSense ugu dambeyn wuu soo aqbalaya, website-ka wuxuu noqonaya mid xayeysiinta saaran tahay.
Haddaba saaxiibayaal, courseka halkaasi ayuu inoogu egyahay. Dabcan coursekan waxaad ku baratay sida markaa loo sameeyo website blog iyo sida markaa xirfadan bloggingka loogu shaqaysto. Dabcan saaxiibayaal, waxaa fursad u heshay inaad ka mid noqoto dadka blogging ku shaqaysta 2026. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan ilaawin muuqaalka like-tiisa inaynu gaarsiino 5000 oo like. Sidoo kale soo gal Telegramkeena yaala descriptionka muuqaalkan aad daawanaysid. Coursekana halkaas ayuu inoogu egyahay.